الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى في كتاب العزيز: بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. Waxaan rabaa halkaan inaan in yar iftiimiyo nin culimaa oo jamcadii maanta ka hadlay Garowe, holayna u jeedshay khudbad ku wajahan dagaalka Calmiskood ka soconaya. Axaadiida rasuulka, xadiidka le wuu sixisay, waxa la Bukhaari Muslim waa isku waafaqay. Cid hadal kaga jiray nimankaas in lala dagaalamo dalkaana laga qabto ma jirin. Aragtida saliimkaa iyo diinta islaamkuba waxayna amraysay in layska qabto, dalkaana laga qabto, ayna yihiin cadow dadka Soomaaliyeed kusoo duulay diintiisii, dadkiisii, dunyadiisii iyo dalkiisii. Ninkaas culimadaa hadda ka hor wuxuu yidhi in loo afuraa bannaan. Wuxuu soo qaatay dagaalkii nebigu uu ku qabanayay magaalada Maka, oo nebigu asxaabtii qeyb ka mid ah uu amray inay afuraan. Hadday shalay la xugumahaayeen Qurayshtii asnaamta caabudi jidhay oo Maka laga xoreynayay, maanta inuu yidhaahdo waa dad muslima. Waxaan rabnaa sheikha dib intuu ugu noqdo dadka Soomaaliyeed ama dadka muslimkaa ama khaasatan dadka Puntland inuu u kala qeexo inay shalayna xukunkii kaga mid ahaayeen Qurayshtii kufaaru Maka, haddana muslimiin ay ku yihiin. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inayna ninkaa shiikha ah, inagu ma dhaqaan nimankaa madowga iyo caddaanka iskugu jira oo shanta qaaradood ka yimid, waxay aaminsan yihiin, noocay yihiin, caqiidadooda ma naqaan. Shiikow, haddaad xaqiijisay inay dad muslima oo dadka Soomaaliyeed diintiisa iyo dadkiisa iyo dunyadiisa aan cadow ku ahayn, ayadana dib ugu noqo. Waxaan kaa rabnaa warbixin dheeraada iyo xog dheeraada. Waxaa kaa muuqata inaad xog annagu aanan ka hayn aad ka haysid, inaan iswaraysi iyo xaqiiqo badan annaga naga dahsoon ama naga qarsoon aada la yeelatay. Weliba la odhan karo intii khudbada hore jeedisay bacdigeed baad la yeelato, waxaad xaqiijisay inay muslim yihiin. Qodob kale waxaan rabnaa inaan idhaahno, rasuulku wuxuu alayhi afdal salaatu wassalaam: "Almuslimu man salama almuslimuuna min lisaani wa yadih." Hadday muslim yihiin, dhiiggii bay xalaalaysteen, duunyadii bay gubeen, dadkii bay gowracayaan, dal iyo dad aysan lahayn bay doonayaan inay barakiciyaan. Ma nabadgelya afkooda iyo adinkooda laga helo? See